Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo aannu maanta mikrofoonka la dhex marnay, islamarkaana wax ka weydiinnay waxqabadyada ay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera fuliyeen iyo ballanqaadyadii ay hore u sameeyeen, ayaa waxay dadweynaha reer Berbera kaga jawaabeen sida tan.
Manchester baan ka imi oo imika ka imi. Manchester United ragga joogaana. Waxaan aniga la yidhaha Axmed Saleebaan Kaahin Raamaley. Saleebaan Kaahin Raamaley, Berberadii horaan ahay. Haa, meesha waxaan ka tegey, muxuu ahayde, 30 sannadood horteed, iyadoo, muxuu ahayde, bisaaska iyo, muxuu ahayde, ay eydu isaryato. Maanta markii aan soo noqdayna waxaaban yaabay, waar ma London baa timi mise, muxuu ahayde, meel ku dhowdhowo? Waaban yaabo, meeshiiba waan kala garan waayey. Marba meel baan odhanayaa, war meeshani maxay ahaan jirtay? Oo indhasarcaad baaba igu dhacay oo niyo waaba lay hagayaa. Waar niyo meeshan dawladdan haysata iyo, muxuu ahayday, ninkan madaxweynaha ee Muuse Biixi iyo meeyarka Berbere waxbay meeshan ka soo saareen. Wax la yaab laho aydan hore u arag baan anigu soo arkay. War waxaad leeyahay nimankiina qurbajoogiya berri ba ay waraysan doontaan oo odhan doontaan, maxaad soo aragtay inankaan Raamaleyowe? Dee waxaan idin odhan doonaa duni aan dunidiiba ahayn oo caasimaddii labaad iyo tii koowaadba u dhiganta ayaan anigu soo arko. Waxa la beeray iyo dhulka la rinjeeyey iyo adduunyadu siday isu beddeshay anigu waan ku asqoobay.
Anigu waxaan soo galay, waxaa ka yimid Hargeysa, waxaan arkay soo galay Berbera. Waxa weeye waxaan u arkay meel bilic leh oo aad u qurux badan oo laamiye leh oo aad iyo aad wanaag leh. Marka waxa weeye maayirku wuxuu qabtay waxqabad aad u wanaagsan, waayo sababtoo ah Berbera maanta saakaan soo galay, waan ku soo wareegay, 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 wareegay. Waxaan arkay laami miidhan iyo meel jirdinooyinah iyo meel bilic leh. Qodob qurun baa maayirka haddii aan kula talinayaa, waxa weeye dhirta oo ka dhiman uun inuu dhirtaa ku beero. Waxay noqonaysaa meel aad u wanaagsan, waayo sababtaa waxaa kaloon u qushuucay riyihii magaalada iyo xoolihii oo laga saaray. Marka waxa weeye aad iyo aad ayaan maayir ku hambalyaynayaa, waayo sababtoo ah dee anugu Berbera maaha meel Hargeysaanay. Waxaan arkay maantao dhan waxaan daawanayey laamiyada iyo bilicdu sameeyey. Marka waxaan dhowrayaa un weliba waxaannu insha Allah shirkad la yidhaahdo Magool ayaanu leenahay, waxaannu ka caawin doonaa weliba dhirta beerista nidaamkeediiyo waxooda waannu ka caawinaynaa.
Anigoo ka mid ah bulshada Berbera, waxaan caddaynaynaa inay golaha deegaanka Berbera si wanaagsan u shaqeeyeen. Waxaana idin muujinaya waxa weeyaan wataasoo midhodhalkeeda wataa quruxii magaalada waxbaa ku soo biiray. Maasha Allah, xaggaa ka sii wadaan leenahay. Si wanaagsan bay fuliyaan wax kastoo ay kalfadhi kasta ay ku ansixiyaan, laakiin inta badan waxay bulshada u ballan qaadan way fuliyaan.
Kiiba 100 way ka dhabeeyeen waxqabadka laamiga. Waa adiga arkaa iminka caasimadeennii boor baa duulaaya yaa dariiqyada iyo waxqabadka. Waxaanu ku leenahay maayarka waynu u biisaynaa mar labaad, sidaasaan lahaa anigu.
Waayahay, maxaad kale isleeda waxbay ka qabteen waxbarashada?
Waxay ka qabteen waxbarashaday ka qabteen, caafimaadkay ka qabteen, waxay ka qabteen wax la wixii deegaanku lahaa. Nadaafadda 100%. Labada gelin ba u shaqeeyaan, labada gelinba gobadhida xashiishku haa, labada gelin ba u shaqeeyaan.
Su'aal keliyaan ku weydiinayaa. Mar walba waxaad maqashaa golaha deegaankii magaalada Berbera kalfadhi bay qabtaan, mashaariic bay ansixiyaan. Mashaariicda ay shaashadaha ka sii daayaan ma fuliyaano? Berbera ma ka muuqataa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhirbeerista, xoolihii oo aan khaati bilaahi ka taagnayn oo maayarku uu siyaasad fiican u dejiyey oo magaalada laga raro baadiyaha la geeyey, horumar aad u ballaadhan, laamiyada dee yaa soo koobi karayaba.
Nadaafadda maxay ka qabteen?
Nadaafadda waa magaalada ugu saxada wanaagsan ee Somaliland, Berberi yaa.
Arrimaha kale ay ka mid yihiin ijtimaaciga, waxbarashada iyo caafimaadka ka waran?
Waxay gaadhsiiyeenba tuulooyinkii kale degmada Berbere hoos sameeyey, intay Berbere ku filaadeen ayay dhaafeenoo markaasay kuwii kale u gudbeeneen magaalooyinkii kale hareeraha naga.
Kala fadhiyada arta way fuliyeen oo adiga arkay waddooyinka Berbera iyo istiriijiyada caalamiga iyo siirooga quruxda badan leh qaayaha leh aad arkaysa uu fuliyey maayirka gobolka Saaxil ee Berbera, Cabdishakuur Xasan Cidin. Aad iyo aad istiriijyada waddooyinka waa adiga arkaya, waddooyinka wataa la marayo hayga ah si wada fiican. Aad iyo aad baan u salaamaynaa maayirka gobolka Saaxil, waxqabadkiisana waa fuliyey. Golaha deegaanka gobolka Saaxilna waxaan leenahay mar labaad haynugula celiyo golihiinna.
Wallaahi hadda iminka quruxda ka muuqata magaalada inay fuliyeen oo ay wax walba qabteen baa ayaa caddayn u ah dadka iyo dalkaba. Inta hadhayna waxaan filayaa inay dhammaystirayaan. Aadna way ugu mahadsan yihiin.
Waayo, magaalooyin kale bilicdoodii iyo waddooyinkoodii waa haadhkanasi, xidhiidhi bay ku jiraan. Maanta si nadiifa baa Berbera loo dhex marayaa, haadadkeedii, waddooyinkeedii, inta hadhayna waa dhammaystirayaan baan filayaa, insha Allahu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay Cali Axmed baa laydhaha. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, waxqabadkooda golaha degaanka oo hormood ka yahay Cabdishakuur Cidin, 100% waxbay qabteen. Maanta Hargeysaanu ka nimi, aniyo ninkaa odayga hadlayay, dee waanu ka yaabnay laamiyadii iyo bilcida. Ninkan waan tusay oo maanta ugu horraysay Berbera. Bal ka warran baan ku idhi, main streetskeedoo keliya ya meel ay Somaliland ka dhisantay ma jirto. Taasna waanu ugu hambalyaynaynaa golaha degaanka waxqabadkooda. Markaa waxqabadkoodaas waxaanu ka rajaynaynaa gobollada iyo degmooyinku bayna ku daydaan.
Indhihii caafimaad qabaa golaha deegaanka Berbera oo hogaaminaya maayar Cabdishakuur Cidin, wixii ay qabteen waa la arkaya. Runta marka la doonayo, waxaan odhan karaa Cabdishakuur waa qofka quraynu dheernay gobollada kale. Haddaan la isxaasidaynin oo aan been la sheegaynin, Cabdishakuur Cidin uma xitaa in mar dambe loo codeeyo ma baahnee, sidiisuu ku ansaxsan yahay inadeer.
Waxaan idiin sheegay su-aashaad weydiisay haddii aan ka jawaabo, golaha deegaanka ee degmada Berbera ee uu hoggaaminaya Cabdishakuur Maxamuud Xasan, Cabdishakuur Cidin, waxaa majeeranaya dhammaan degmooyinka iyo gobollada kale oo sida uu Cabdishakuur wax u qabtay ay dadweynahoodu ku hamiyayaan inay maruun helaan maayar la mida oo sidiisa wax ugu qabtaa. Waxaan leeyahay 90% wuu fuliyey wixii loo igmaday iyo hawlihii ay golaha deegaanku ballan qaadeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.